Markab si xad dhaaf ah loo raray oo sidii xoolo nool ayaa ku degay dekad ku taalla Badda Cas ee dalka Suudaan, waxaana halkaa ku qarqoomay dhammaan xoolihii markabkaa saarnaa oo ahaa ido. Hase ahaatee, saraakiisha dekedda ayaa ku guuleystay inay soo badbaadiyaan shaqaalihii markabka. Markabkan oo ahaa nooca xoolaha lagu dhoofiyo ayaa ka ambabaxay dalka Suudaan isagoo kusii jeeda dalka Sacuudiga, waxaana la sheegay inuu degay kadib markii la saaray dhowr kun oo neef oo dheeri ah oo ka badan xaddigii ahayd inuu qaado. Markabkan ayaa degay saacadihii hore ee maanta, waxaana uu siday 15,800 oo neef oo ido ah, taasoo ka badan xaddigii lagu talagalay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan saraakiisha dekedda oo diiday in magaciisa la shaaciyo. Sarkaalkan ayaa sheegay in markabka lagu talagalay inuu qaado oo keliya 9,000 oo neef. Sarkaal kale oo ka tirsan mas'uuliyiinta dekedda oo soo xiganaya wakaaladda wararka ee Reuters ayaa isna sheegay in dhammaan shaqaalihii markabka la badbaadiyey, isagoo sheegay in dhacdadan ay sababtay walaac xooggan oo dhaqaale iyo weliba mid deegaan. Markabka ku degay dekedda ayaa haatan saameyn xooggan ku yeeshay howlihii adeegga dekeddani bixin jirtay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.